War-saxaafadeed 26-ka bisha sideedaad 2026. Isbahaysiga qaran ee isbedeldoonka NCFC wuxuu si qoto dheer uga walacsan yahay xaaladda siyaasadeed, sharci iyo amni ee dalka, gaar ahaan dhulboobka baahsan, barkicinta shacabka, ku tagrifalka awoodda dowladda iyo khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka qaranka. NCFC waxay si adag u cambaareynaysaa dhacdooyinkii 23-ka Agost 2026 ka dhacay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, halkaas oo awood ciidan loo adeegsaday shacabka oo ay ku jiraan waayeel, haween iyo caruur laga saaray guryahoodii, hantidoodana la burburiyey. Falalka noocan ahi waxay si cad uga hor imanayaan sharciga, xuquuqda muwaadiniinta iyo mabaadi'da dowladnimada. Ciidanka qaranku waa astaan qaran oo waajibkoodu yahay ilaalinta shacabka iyo hantidooda, mana aha in loo adeegsado dano gaar ah ama muranno siyaasadeed. NCFC waxay sidoo kale walaac weyn ka muujinaysaa wiiqidda madax bannaanida garsoorka iyo ku tagrifalka hay-adaha dowliga. Maxkamaduhu waa inay ahaadaan kuwo madax bannaan, dhexdhexaad ah, kuna shaqeeya dastuurka iyo sharciga si loo ilaaliyo cadaaladda iyo kalsoonida shacabka. Dhanka doorashooyinka, NCFC waxay caddaynaysaa inaan weli la gaarin heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo ku saabsan hanaanka doorashada qaranka. Go-aankii maxkamadda sare ee 24-kii Agost ee la xiriiray doorashada Galmudug ma bedelayo mowqifka NCFC, maadaama doorashooyinkii halka dhinac ahaa ay ahaayeen kuwo markii horeba aan lahayn heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Sidaa darteed, go-aanka maxkamadda waxaan u aragnaa inuu ahaa xukun lagu riday natiijo ka dhalatay wax markii horeba aan xalaal ahayn. Hal booli ah nirig xalaal ama dhasho. NCFC waxay si cad ugu baaqaysaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday inuu meel iska dhigo dastuurkii uu keligii samaystay, una soo laabto dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan ee heshiiska lagu wada yahay. Sida la wada ogsoon yahay, dastuurka waa heshiis qaran oo ay tahay in lagu ilaaliyo sharcinimada hay-adaha, xasiloonida dalka iyo kala guurka siyaasadeed. NCFC waxay bogaadinaysaa hadalkii culamada Soomaaliyeed ay ka soo saareen boobka iyo barakicinta shacabka, waxayna ku dhiirigelinaysaa inay joogteeyaan doorkooda ku aadan kala cadaynta xaqa iyo baadilka, ka hortaga dulmiga iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee Muslimka ah. NCFC waxay soo dhaweyneysaa shirarka ay garwadeenka ka tahay beesha caalamka, hase yeeshee loo baahan yahay inay noqdaan kuwo ay u dhan yihiin dhammaan daneeyaasha siyaasadda si loo gaaro heshiis doorasho oo loo dhan yahay, dalkana u horseeda xasilooni siyaasadeed. Soo jeedinada NCFC: in si degdega loo ilaaliyo, loo joojiyo dhulboobka, barakicinta shacabka, lana ilaaliyo hantida iyo xuquuqda muwaadiniinta. In dhacdooyinkii Yaaqshiid lagu sameeyo baaritaan madax bannaan oo hufan, lana hor keeno sharciga cid kasta oo ku lug lahayd. In la dhowro madax bannaanida garsoorka, lana joojiyo u adeegsiga hay-adaha dowliga dana siyaasadeed. In dowladda federaalka iyo daneeyaasha siyaasadda ay gaaraan heshiis qaran oo ku saabsan hanaanka, jadwalka iyo habraaca doorashooyinka. In la qabto shir qaran oo loo dhan yahay si xal loogu helo khilaafka siyaasadeed, loona ilaaliyo midnimada iyo dowladnimada dalka. NCFC ugu dambeyn waxay ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed, culimada, waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada iyo daneeyaasha siyaasadda inay si mas-uuliyad leh uga shaqeeyaan ilaalinta nabadda, sharciga, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Wabilaahi.